Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa qabsanay. Kuwa wuu iskaga tagay. Soo qaatay.
Taarikadayna gey taarikada.
Rag iyo rabbiba leh. Waa kuwa, waa kuwa.
Qadiima, qadiima.
Qadiima, qadiima. Soomaaliya ka haynaa, Soomaaliya ka haynaa.
Waar maxaad tirahdeen? Maxaad tirahdeen? Inamadii iga warrama, inamadii iga warrama jabka soo gaadhay. Allah, maxaan kula doonay?
Muuqaalkaasi aad aragtaan waxaa la soo geliyey warbaahinta afka xukuumadda Somaliland ku hadasha. Waxa ay sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii maanta dhex maray dadkii reer guuraaga ahaa ee reer SSC Khaatumo iyo ciidankii militariga ay u yaqaaneen ee Somaliland. Dagaalkaas intiina ogeyd way ogeyde, wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Daan Weyne oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba maxaabiistaas iyo waxa ka jira SSC Khaatumo inay yihiin, tiradooda waan dul istaagi doonaa. Guud ahaan dagaalkaana xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay waan faahfaahin doonaa iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan rabaa iyadana mid iyo labo inaan uga jawaabo nimankaas waxaa weeye maanta waxaad aragtay dhigaya oo aan rabo inaan xaqiiqada dhabta aan indhaha ka saaro. Nimankaa markaayna leeyahay waa beelaha Isaaq waxaa weeye social mediaha ka dabaaldegaya sidii iyaga oo dowlad qabsaday. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan eegno oo aynu dul istaagno waxyaabaha u qabsoomay iyo tallaabooyinka ay qaadeen maamulka SSC Khaatumo kadib aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, warbaahinta afka xukuumadda Somaliland ku hadasha ayaa tabinaysa oo soo gelisay maxaabiis niman laba dhalinyaro ah, niman laba nin oo dhalinyaro ah oo ay intay xidhxidheen ay wadaan oo ay leeyihiin waxaan ka soo qabanay SSC Khaatumo, dagaalkii ayaan ku qabanay. Dabaaldeg baaba Ceergaabo ka socdo, xabadda iyo waxa dhacaya ee loo marshaxadayo loo dabaaldegayo waad yaabaysaa. Waa laba nin oo dhalinyaro ah. Dib markaan u tixraacay oo aan dhinacyo badan wacay oo dad xataa Ceergaabo jooga aan wacoon feeriyeyna, waa laba wiiloo yar yaroo geeley awey. Waa geeley, ma aha ciidan xataa ma aha, waa geeley. Laba wiiloo geel la joogtayoo meeshan Daan Weyne geelasha daaqaya iyo dooxadan waxaa weeye Dhuur Madare aaggeeda daaqayay ay kasoo qabteen weeye. Hadda ka hor baa waxaan maqli jirnay naag sharmuuta ama dhilo ah baa laga waaniyey dhilanimadii, iyadoo odayaashii iyo culimadii ay u fadhiyaan oo dhilanimadii laga waaninayo yaa waxay tiri: "Ii dhaqsada, banaanka la ii fadhiya, la ii taagan yahay." Somaliland arrimahan dadka birmageydada ee shacabka marar badan baa looga digay, dadkan reer guuraaga ee walaalaha ee iyagu arrimo siyaasadeed iyo ictiraaf iyo waxa laga hadlayaa war ka haynin, maamul iyo wuxuu hayaa aan jirin, ee isdhex qaadaya, ee abtiga iyo seediga isku ah, ee waxaa weeye wax wada cunaya, ee iyagu geeloodu isdhex daaqaya, ee baadida kala ceshanaya. War dadkaas fidmaha ka dhex abuurinee ka daayabaa muddo badan looga digayay Somaliland, laakiin waxay u muuqataa in laga dhagaadaygay, inaan la dhegaysanin, in waxa laga hadlayo aysan weli xukuumaddu aysan dhagahe ku ridanin oo aysan fahmin bay u muuqataa. Waxay la fahmi doonaan laakiin markii dabka ay shideen meelo badan uu ka ololo, markaas bay horta fahmi doonaan. SSC Khaatumo way awoodaa in maalin walba 50 ama 100 nin oo reer guuraa ah ay soo qaqabtaan. Waa la awoodaa. Geelu waa ka halkan iska daaqaya. Geelu soo kan maaha, waxa weeye dhulkan ka sokeeyo Qorilugud iyo halkan oo dhan daadsanee daaqaya maaha. Soo kan maaha sariinta iyo aagaas daaqaya maaha. Soo kan maaha laysgarab daaqaya, dadka reer guuraaga isla daaqayaan maaha. Geelu waa la awood, marka waa la awoodaa oo waa la samayn karaa, laakiin mid bini aadanimada ku habboon maaha, mid sharciga ku habboon maaha, mid soomaalinimada ku habboon maaha. Soomaalidu iyadoo isdilaysa oo dagaalamaysa oo laba maleeshiya u dagaalamaysa, haddana dadka reer guuraaga iyo dadka masaakiinta birmageydada iyo dadka waa laga leexan jiray. Waaba waxa weye waaba dhaqanka Soomaalidu ay lahayd bay ahayd ee run ahaantii dadka bulshada in badan oo kamid a badbaadisay bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Somaliland inay waxaasoo dhan aysan arkin, waxaasoo dhan inaysan u muuqanin.
Kadib markii ay ku jabtay dagaalkii oo lagaga adkaaday, arrimihii siyaasadda lagaga adkaaday, waxay rabeen oo dhan la fashiliyey, qorshayaashii guracnaay oo dhan laysla fahmay, argagixisaday taageerayeen iyo ficiladoodii xuxumaa ee guxuushnimadaha banaanka la keenay, ayay bilaabeen dadkii reer guuraagaha in lagu duulo oo tignika intii loo qaato, iyagoo geelooda aroortii iska maalmaalaya lagu bilaabo ney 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 laga siiyo, oo haddana inta lasoo qabta la yidhahdo maxaabiis baan wadnaa, qalasyaan wadnaa, qalasyaan wadnaayoo maanta caawa waxa weeye xabado loo rito, dhidhidhidhidh loo rito. Oo ayaa dar horta intaada leeg. Waxaan leenahay, war laba ninood soo qabateen oo reer guuraa oo geel daaq geel la jooga, waxba tira inii badin mahayaan, SSC na waxba uga barmi maayo. Waa nin ragoo 100 loo, waa sax, ehel iyo dad buuleyo u murugoon, waa sax, laakiin waxba uga barmi maayo iyadoo sida laga tabaryar yahay, maamul aan la haysanin, ballanqaad aysan haysanin, meelay wax ku ogyahan jirin, bay dagaal inala galeen oy u diyaar garoobeen inay dhintaan ama ay helaan gobonnimo. Wayna heleenoo maanta way taagan yihiin. Idinka marka maanta idinkaa khasaare qaba, dagaal sii socdaay idinkaa khasaare ku qaba, Isaaq baa khasaare ku qaba. Oo maxay tahay khasaarada ay ku qabaan? Kow, horta 34 sano wixii la wada raadinayay Dhulbaantu ahaa, wixii nii makhraatiga ahaaye waa iyo Hartie, Harti waa inaga tegay oo maamul bay samaysteen. Waa kow, horta 34 sano oo khasaara inagu dhacday iyo hoog iyo lafo aada xumbaarateen oo tunka ku wadateen oo gebigiina kulligiin baad aada tuurta ka dhacaamaysaan, saad lafi iyo jawaan aad garabka ugu wadateen dhabarkayna ugu saarnaayeen. Waa kow. Waa laba oo dagaalka hadda bilowday ama labada sane ee ugu dambeeyey socday, 1000 maxbuus ku dhowaad baa laynaga hayaa, oo haddana ha laynaga haya waa saraakiishiinii ugu sarraysay. Hadduu sii socdona idinkaa khasaara ku qaba, oo Dhulbaante maanta garab bay helayaan, shalay garab maysan haysanin. Ama Harti baan dhahnay, Dhulbaante yeena dhihine, Harti aynii ballaadhiyabe, Harti maanta garab bay helayaan, idinku garab heli maysaan. Waad fahmi kartaan warkaa. Shalay garab mayn haysanin Harti, laakiin maanta waxay heli doonaan garab aad iyo aada u ballaadhan oo ayna iska celin karin. Waxaad samayseen iyo waxaad ku socoteen iyo ficiladiina wixiinina banaanka yaalaana waxba inima qarsoona, waxba inima qarsoona. Haddii xataa ad dhihi waxbaan qarsanaynaa, Faysal Cali Waraabiyo kuwa aan waxba qarinin ayaa wixii nii fashiliyey oo banaanka keenay idina argagixisada taageertaan. Marka dagaal sii socda marka waxba ku heli maysaan, ka faa'iidina maysaan. Dadka reer guuraaga aad laynaysaan eed weeraraysaan waad ka shallaaysaane ka daaya. Anu marar badan baa iniga digo, waxayna idhi war magaalooyin badan oo hadda gacantiina ku jira oo haddaad gacanta ku haysaan ayaa gacantiina ka bixi doona. War deegaano badan oo haddaad si nabada ku daaqaysaan ayaad amni darro uga carari doontaan. War maati badan oo hadda inii degan oo guryo inii degan oo aan lala ficiltamin oo u muuqata SSC Khaatumay sidaa u arkaan oo maalin walba aabo abti oo ah ord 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 reerkaada ay dhahaan ayaa qixi doonta. Idinkoo qaxootiyaad meelo badan iska dhiibi doontaan. War ka daaya baan marar badan idhi, haddana waa leh, haddana waa leh. War ha noqonina naagtii sharmuutada ahayd ee sharmuutanimada laga waaninayey ee tiri banaanka la ii fadhiyaa ii dhaqsada, wadaadadii odayaasha ku tiri. War taas ha noqonina. War caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. 3 sano ku dhawaad buu hadda dagaalku socdaa. 3daas sano ku dhawaad ee dagaalku uu socdo, 100 waad gaadhsiin laadihiin maxaabiista aad qabsateen, 100 waad gaadhsiin laadihiin. Idigana one day yaa 480 maxbuus baa gacanta laynagaga dhigay. Waa one day 2000 oo wiilla waa laynaga dilay. War sidaasaa lagu gartaa in laynaga awood badan yahay oo xeelo dagaal inan waxba shuqul ku lahayn, oo haddii laynii soo dhaqaqo hal gacan layna saaro ina ka soo hadhaynin. Taasaa la rabaa inaad ku taamilo qaadataan ood ku fahamtaan. Laakiin hadda haddaad dagaal uun sii wadaan ood colaad uun sii hurisaan oo dadka reer gurigaha gumaadaan ood carruurta gaadaan oo haweenka guryaha ugu dhacdaan oo raggii iska kencelinahana ina ku hagaagin, dee marka dambe waxay noqonaysaa in meeshii laynagu arkaba idinkana jarafka layna saa, waxa weye gacanta layna saaray noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay war jooga. Si kastaba dagaalkii maanta Daan Weyne wuxuu u dhexeeyey ciidanka militariga Somaliland iyo dadkii deegaankii reer guuraaga. Halkaas laba wiil oo dhalinyaro ahoo kuwii geeleyda ahaa ayay maxbuus afduubteen oy Ceergaabo geysteen, sida xoguhu inta badan ay tibaaxayaan. Waxaa dhanka kaleeto aan arkaya gaari ay leeyihiin qolofo waka waka waka. Waxba kama jira gaadhiga, wax ka jira ma laha gaadhiga. Waka waka waan ka hayna ay leeyihiin.
SSB baa ku qoran, SSB baa ku qoran, waad fiirin kartaan, SSB baa ku qoran, waxba kama jiro iyadana. Laakiin labadaa wiil bay qabteen oo ay la tageen oo waxa weye Ceergaabo geeyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Abaabul baa socda. SSC Khaatumo dhinaceeda waa diya, waxa weeye waa laga tashanaya tallaabadii la qaadayay, tashiyaa socda. Bal tallaabadii xigtay iyo sida ay wax u dhacaan iyo xogeena muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.